الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول مالك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم.
Dhalinyaro dhalinyaro aynu joogno way horumartay.
Dunida maanta way laynaga tegay.
Maxaa innaga inaynu midowno, horumarno Oo sidii waagii aan u midaysnayn aan u midaysnaano?
Innaga maxaa inoo diiday aanu arki lanahay aqoonta dalkeena taalla? Maxaa aqoonta inoo diiday?
Maxaa ina daba dhigay dagaalkii berigii
Maxaa ina daba dhigay dagaalada dhexdeena ilaa oo ilaa maalinka maanta iska socda oo aanba istaagis lahayn? Maxaa ina daba dhigay? Maxaa ina baday? War miyaynaan baraarugeyn, dhalinyaro? Dunidu waatan nabadda harsanaysa ay nabadda ma innaga maxaa inoo diiday nabaddaasi? Maxaan u arki la'nahay? Maxaa mucaawano un u sugnaa oo WFP raashin ay keento, mucaawana raashin dhacay, raashin sumaysan? Maxaanu u arki la'nahay raashinkeenna ee iminka aan soo saaranno oo beeraha freshka oo cuntada caafimaadka aan? Maxaa inoo diiday? Maxaa fatahaadaha dhulbeereedka un geeyey? Maxaa fatahaadahan oo dhulbeereedka un yaalla, dhulkii wax soo saarka lahaa, dhulkii nimcada tiile oo fatahaadahan aan ka dhammaan iyo colaad dhexdeena laga abuuray iyo mid dibadda laga keenay? Maxaa qaraxyada ina daba dhigay? Maxaa qaraxyada iyo dabkan innaga un gaarka inooga dhigay oona meel kale ooli? Weydiimahaasi jawaabtoodu waad ogtahay, waa aqoon bay u baahan tahay. Dalkan aqoon buu u baahan yahay. Waan daalnay waxaan qaraxan, balaayadan, fatahaadahan sidaan u hor istaag. Waxa keliya aan ugu guulaysan karno waa aqoon. Awey lacagteennii? Dollar baan maaragtay meel walba ku haynaa, male shilin Soomaaligii. Waa istixmaarkii maskaxda, waa gumaysi. Dhalinyaro, heeryadan gumaysiga maskaxda aan iska dejino oo dalkeenna aan dhisano. Heeryadan aqoon aan ku dhisno dalkeenna. Heeryadan aan iska dejino, aqoon aan iskaga dejino. Aqoon buu u baahan yahay dalkan, aqoon buu u baahan yahay. Gobol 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 baa laysku qaybiyey. Waa gumaysigii xeeladihiisii, qaybi oo xukun, si ay u qaataan shidaalkan 710-ka. Waa shidaal dhanka kale mar si ay u gurtaan macdantan oo meel walba iska cegaagan oo Ilaahay nagu manaystay. Innagana waa hurudnaa. Aqoon buu u baahan yahay dalkii. Dhalinyaro ee aqoon ku baraaruga. Aqoontii ha laysku keeno. Aqoon baa la doonayaa dalkeennu. Heeryadan gumaysiga maskaxdana aqoon baan iskaga dejin karnaa ee aqoontii aan la nimaano. Waan haynaa, way taallaa dalkii aqoon ballaaran. Aqoon aan meel kale oolin baa taalla dalkan. Nimco aan meel kale oolin baa taalla dalkan oo Ilaahay inagu manaystay. Ubadkan dhaxalkoodii mee? Waa inayn aqoon ku dhisna. Ubadkan Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, aqoon bay u baahan yihiin. Aqoontii ha baraarugto, ha istaagto oo dhaxal wanaagsan aan u samayno dhallinyaradeenna. Aqoon dhaxal wanaagsan aan ugu samayno dhallinyarada. Waa inaynu aqoon ku dhisnaa. Aqoontii dalka lagu dhisi lahaa way taallaa, meel kale adduunka ma taal. Aanu shidno iftiinkii aqoonta, aan u shidno iftiinkii aqoonta, aan shidno. Dhalinyaro, isku ima, ha loo istaaga aqoontii. Aqoon la'aanteedu waa dhibaato. Dalkeenna aqoon way taallaa, cilmi aan meel kale oolin baa yaalla. Waanigii dhowr goor hore idinku sheegay, dhalinyaroy, toosa oo aan iska dejino heeryadan gumaysiga ee maskaxda inaga degay. Aan iska dejino heeryadan gumaysiga ee qeybqeyb iyo qoloqolo inaga dhigay. Aan iska dejino. Dhalinyaro, baraaruga. Aqoontu waa awood aan cidina jibin karin. Aqoonta aan haysanana meel kale ee dunida taalla ma leh, ma jirto meel kale ee dunida taallo. Aqoontan halkan unbay taallaa. Duni dhan baa lagu maamuli jiray. Dib waan u hanan karnaa. Wixii aqalkeenna unbay dhex yaallaan, weli meel fog nagama jiraan. Aan soo saarano aqoonta, aan u baraarugno aqoonta, aan ku toosno. Dhalinyaro.
Gumaysigan maskaxda inaga degay oo dhaqankeennii la dagaalamaya, oo afkeennii la dagaalamaya, oo inaga jiritaankeenii la dagaalamaya, aan iska dejino. Aqoon baan iskaga dhicin karnaa, aqoon baa la iskaga jibin karaa, aqoon baa aqoonta aan u baraarugno, aqoonta aan u toosno, oo dib aan u dhisano dalkeenna, oo dib aan u dhisano dhallinyaradeenni, oo qoloqoladan aan ka baxno. Soomaalahay, aqoontu waa inay midoodaa. Aqoontu waa awood, awood aan la jibin karin weeye aqoontu. Aqoontu waa awood.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.